Qoftii message baan u diray, igama soo jawaabayso, ilama soo hadlayso, waxba ima dhahayso. Waa yaabanaha, haddana khadka waa ku jirtaa.
Ama la xire.
Waa carar.
Kenya waa la isxiraay.
Waa cararay buu yidhi. Waxaan tegey gurigii. Gurigii ilaa waa aqaanaaye. Gurigii baan tegey buu yidhi.
Oo qadada loogu sameeyey.
Haa, mise antiyaal, dadkan anti baa loo yaqaanaa, magta.
Oo shaqaalaha.
Shaqaale ah oo baa guriga nadiifinaya. Gurigii waa la nadiifinayaa.
Cidii aawe?
Markaas waxaan ku iri, wararka ah, markaas waxay dhaheen waa guureen.
Waa guureen.
Waa guureen. Waa guureen ahaa. Receptionkaa tegey buu yidhi. Warar dadkaas guriga soo ayaga ma lahayn? War adeer, guriga ma lahayn baa la yidhi, 7 beriye naga kiristeen. 7 beri ay naga kiristeen.
Waa guryaha guest house-ka oo Airbnb-ga.
Haa, 7 beri naga kiristeen. Waxaa laga yaabaa gurigaas 7 beri inay ku kiristeen adiga lacag $200 meelahaas ah. Aa laga yaabaa ama 300 inay ku kiristeen.
Qadadan 200 kale.
Qadadana 200 ka dhig, 500 halkaas ku baxday, 4500 halkaa kala baxeen.
4600 baf.
4600 bay halkaa kala baxeen.
Wallahi Nairobi waa jaamacad.
Marka magaaladan magaalo jaamacad ah waa. Haddii aadan update ahayn, wallaahi waa lagu gaadayaa, adoo indhahaagu shanta yihiin waa lagula kacayaa, waa lagu xadayaa. Haa, marka waxaan leenahay saaxiibaday, weliba raggaan dhisdhahaya gabdhaha dibadda jooga ha ku qaadaane shukaanso, war bal iska ilaali.
Shantii laga qaado.
Oo taxadar. Xataa waxaan weydiiyey, su-aashaan weydiiyey waxaa ka mid ah ninka dhalinyarada, waxaan ku idhi xildhibaanka, waxaan idhi gabadha inta is shukaansanayseen oo video callka aad ka wada hadlayseen, marna ma isku dayda ayadoo dee Canada dabaqyada qurxoon iyo roob da'ay iyo maaragta baraf iyo ma ku tustay?
Daaraha dhaadheer ee Toronto.
Kulaha weligay live video ma aragta ayadoo banaanka joogta kalama hadlin, ayadoo qol ku jirta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaad ku soo dhawaataan janaalka saaxiibkay Ibraahim Muuse Dahraan Lajan weyn hada fi balad Nairobi. Waxaa kaa rabaa barnaamij
Labaad.
Ha, Nairobi waa jaamacad qaybtiisa labaad. Waxaan kaa rabaa qisadii kugu yaabka badneed ee Nairobi. Soo dhowow.
Niyahow, magaaladan horta way qisooyin badan tahay. Qisooyinkeeda aaday u badan yihiin. Laakiin mid maanta markaan aniga adi ballansanayn, nin dhallinyaraha uu iiga sheekeeyey oo mas-uulah baan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Ninka dhallinyarada markii uu qisooyinkii qayb ka mid a dadkan tuugada ah ee dadka moobeelada ku dhaca ma aragtay uu arkay buu isoo wacay. Wuxuu yidhi, niyo qisada qisooyinkan dadka tuugada ah waxaa jira buu yidhi mid ani iigu dhacday oo ka daran.
Waa gartay.
Waxaan idhi, haye, maxay tahay? Wuxuu yidhi, niyahow, qof baa is shukaansanayna. Waxay joogtay buu yidhi qofta muxuu ahaa Canada. Canada ii matalaysa inay joogto.
Ma joogin marka.
Ha, ma joogin. WhatsAppkan ka wada hadlaynay. Wuxuu yidhi sawiray ii soo dirtaa, gabar aad u qurux badan waaye buu yidhi. Waxay ii sheegtay inaysan guur soo marin. Ani asaguna waa mid ka mid a maamul goboleedyada xildhibaan ka mid ah, haa.
Xildhibaan waa.
Maamul goboleedyada ma sheegayno, Soomaaliya mid ka mid ah buu xildhibaan ka yahay.
Waa gartay.
Waana nin xoogaa iska ladan oo dhallinyara oo shaqaysta. Xildhibaannimada ka sokow.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi Nairobi baan ku ballannay. Magaalada Nairobi baa imid. Waa is aragnay. Marka hore waxaa moodaya buu yidhi scam oo dee dadkan qof aysan ahayn iska dhigaya baan mooday buu yidhi. Markii ay soo hor fadhiisatay, sawirkii iyo qofkii isoo hor fadhiyey waa isku mid.
Waa gartay.
Waxaan sameeyey buu yidhi, waa aaminay. Marka gabadhi waa shukaansanay, waa jeclaaday. Waxay igu tiri intaad Nairobi joogtid, hooyaday ayaa oo halkan degan baa waxay kuu samaynaysaa qado.
Waa gartay.
Waxaa lagu sameynaa casumaad qado. Waayahay baan ir buu yidhi. Guri kara kacsan oo BBS Mall ka soo horjeeda Nairobi baan lii geeyey. Islaan hooyo ah oo reer magaal ah oo maaragtay baa la ii geeyey. Qadada wuxuu yidhi madaxdu ay cunaan baa laysoo hordhigay.
Ilan waa madax isaga.
Teeda kale wuxuu yidhi gurigu si u dhisan yahay, u habaysan yahay, waxaa la geeyey adigu guryahan ay dhahaan furniture miyaa la dhahaa?
Okay, furniture.
Furniture, haa, oo guryaha macnaha goglan, guryaha goglan oo diyaarsan baa la geeyey odaga.
R&B. Waa gartay.
Waa ashqaraaray. Qadadii buu isku soo taabtay. 2 maalin kadib oday qufacaya oo waayeel ah baa haddana waxaa la yidhi odagan aabbahay waaye.
Aa ku baraya.
Odaygii bay BBS Mall ku kulmeen, waa wada shaaheen. Adeer, gabadheeda waa ku siiyaa la yidhi.
Haye, gabadha Canada ka timid.
Gabadha Canada ka timid.
Isagana Soomaaliya ka yimid.
Isagana Soomaaliya ka yimid.
Hooyadii gurigii ku casuumtay.
Hooyada guriga ku casuumtay.
Aabbihii qufacayna.
BBS Mall lagu kulmay. Odaygii iyo markuu la kulmay waxaa la yidhi odayg baa la kaftamay, oday reer magaala. Wuxuu yidhi adigu arrintii waa ii baxday.
Waa gartay.
Gabadhi baan la kulmay. Waxaan ku yidhi buu yidhi, walaalay, 5000 iga qabo.
Asaa dhahaya?
Haa.
Mas-uulkii?
Haa.
Wuxuu leeyahay shantan iga qabo.
5000 iga qabo.
Waxaa samaysaa arooskeenna soo dadaji. Wixii adiga aad ku dari kartid, maadaama Canada aa ka timid.
Ku dar.
Ku dar. Ma garatay?
Hooyo aabba ka farxi.
Hooyo aabbana ka farxi. Arooskeen oo dhan ani shantaas kuna dhiibaa.
Waa gartay.
Waa kaasaa, walaalay.
Haye, shantii on dhab ku dhah.
Shantii kunuun dhab ku yiri. Waa u dhiibay ilaan gabar qada kuu samaysay, hooyadeed ku bartay, aabbaheed ku bartay.
Gurigan yaale marka? Waxaa jira anagaa leh.
Gurigu waa guri kira. Gurigana ha, waxaan kaloo ilaaway guriga waxay tiri plotkaas Saddexda qol iyo xoogaa ka kooban annagaa iskale.
anagaa. Waa gartay.
Ma garatay? Dad lahandheerayaal oo hanti haysta oo qadeeyey oo libaaxyo ah bay isaga dhigtay.
Waa gartay.
Ninka odaga ahaa lacagta markuu u diray, maqrib bay ahayd, lacagta markaa u dhiibay buu yidhi, laba maalin dhan baan waayey, maalinta kale aan waayey, qoftii message baan u diray, igama soo jawaabayso, ilama soo hadlayso, waxba ima dhahayso, waa yaabanaha, haddana khadka waa ku jirtaa.
Amaa la xere.
Waa carar.
Kenya waa la isxaraay.
Waa cararay buu yidhi. Waxaan tegey gurigii. Gurigii ilaa waa aqaanaaye. Gurigii baan tegey buu yidhi.
Oo qadada loogu sameeyey.
Haa, mise antiyaal, dadkan anti baa loo yaqaanaa, magta?
Oo shaqaalaha.
Shaqaale ah oo baa guriga nadiifinaya. Gurigii waa la nadiifinayaa.
Cidii aawe?
Markaas waxaan ku iri, wararka ah, markaas waxay dhaheen waa guureen.
Waa guureen.
Waa guureen. Waa guureen ahaa. Receptionkaa tegey buu yidhi. Warar dadkaas guriga soo ayaga ma lahayn? War adeer, guriga ma lahayn baa la yidhi, 7 beriye naga kiristeen, 7 beri ay naga kiristeen.
Waa guryaha guest house-ka oo Airbnb-ga.
Haa, 7 beri naga kiristeen. Waxaa laga yaabaa gurigaas 7 beri inay ku kiristeen adiga lacag $200 meelahaas ah. Aa laga yaabaa ama 300 inay ku kiristeen.
Qadadan 200 kale.
Qadadana 200 ka dhig, 500 halkaas ku baxday, 4500 halkaa kala baxeen.
4600 baf.
4600 bay halkaa kala baxeen. Ninkii professorka wuxuu taagan yahay hadda yaa wixii u raacdo.
Nairobi. Wallahi Nairobi waa jaamacad.
Marka magaaladan magaalo jaamacad ah waa. Haddii aadan update ahayn, wallaahi waa lagu gaadayaa, adoo indhahaagu shanta yihiin waa lagula kacayaa, waa lagu xadayaa. Haa, marka waxaan leenahay saaxiibaday, weliba raggaan dhisdhahaya gabdhaha dibadda jooga ha ku qaadaane shukaanso, war bal iska ilaali.
Shantii laga qaado.
Oo taxadar. Xataa waxaan weydiiyey, su-aashaan weydiiyey waxaa ka mid ah ninka dhalinyarada, waxaan ku idhi xildhibaanka, waxaan idhi gabadha inta is shukaansanayseen oo video callka aad ka wada hadlayseen, marna ma isku dayda ayadoo dee Canada dabaqyada qurxoon iyo roob da'ay iyo maaragta baraf iyo ma ku tustay?
Daaraha dhaadheer ee Toronto.
Kulaha weligay live video ma aragta ayadoo banaanka joogta kalama hadlin, ayadoo qol ku jirta.
Wallaahi billahi qisa cajiib.
Ayadoo qol joogta. Marka fariintayda halkaan aan ka diraayo oo adna aad raaliga ku tahay oo aan ka wada dirayno waxaa weeye, war gabdho iyo wiilalow, yaa laydin gaarin, laydin gaadin.
Waa la isgaadooyaa.
Waa la isgaadooya.
5000 aan muddo aruurinaysid aa waxaa leedahay shan ku dar. Shantii aa kula siinaa.
Shantii aa la qaadana.
Guri la tirtiraha aad tagee.
Aad baa idiin salaamaya saaxiibkay Sharmaarke oo page-kayga marti ku ah.
Saaxiibayaal.
Waxaan leeyahay saaxiib, aad baa u mahadsan tahay.
Yaa lagu gaadin.
Ku soo dhawow Magaaladaadii aad ku barbaartay.
Nairobi. Nairobi waxaa la lahay Kenya kuingia ni rahisi, kutoka ni ngumu, oo micnaheedu yahay galista way fududahay, laakiin Kenya saa uga bacdid waa adagtaa. Kenya waa jaamacad.
Bas bas, jaamacad wey. Aad baa u mahadsantahay. Salaam calaykum.